Xildhibaano ka tirsan maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee dalka Soomaaliya oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay mooshin laga keenay madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan. Warkani waxaa noo eegaya waryahayaga Sharmaarka Xuseen Maxamed.
Kulankan ay isugu yimaadeen xildhibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa waxa ay kaga hadlayeen mooshin dhowaan la sheegay qaar ka mid ah baarlamaanka Koonfur Galbeed in ay ka keeneen madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan. Waxa ayna xuseen xildhibaanadan in qudhadoodii magacyadooda la isticmaalay, balse taa ay tahay wax kama jiraan. Waxayna ku baaqeen xilligan in qalalaaso siyaasadeed aan looga baahnayn Koonfur Galbeed Soomaaliya, loo baahan yahay deegaanada abaaruhu ka jiraan in gurmad loo fidiyo.
May jira warar isdhaafdhaaf ah oo warmatashiir ah oo aan xaqiiq ahayn oo la sheego idaacadoo laka sheego mi imaalan warka u soo ayaa macnaha ana jawaabtiisu foodana ma ah. Xildhibaanada hadda inta ka soo xildhibaano afartameeyi dhowr awo afartameeyi kalena macnaha magaalada ka jaraan insha Allah iyo boqol iyo wal dheer ana iyo madaxweyne shoole jaro yaa Baydhabo seedo doonaan se shirkaasi oo guddoomiye baarlamaanka iyo madaxweynaha shirka anfuro shirka hirinaayey. Maylana sida oo hadallada bersho oo meel ku dhac leen sheegaw oo la leeyay macnaha ana Koonfur Galbeed noocaas oo xildhibaan mucaarado madaxweynaha motion ku wadni walaas og la leeyay walba ma ku jaraan. Madaxweynaha motion wal ku sheeno karo toosimu dalka iyo dadka lan Shariif Xasan wal isu qabaday adduunkana ogyiin darisyadana ogyiin.
Oo macnaha inshabada dowladnimada iyo nidaamka ayaan saxaga aan unka turjumaana inni lakabaan abuurday xildhibaanada Koonfur Galbeed walyo on hayna laku sheegay shaksiyaaloo adeegsidow macnaha inshabadana xildhibaanada Koonfur Galbeed magaasho yani kaga raabadow walyo on hayna iniyoo ka turjumaana waana ka sheegaanna macnaha inshabadan go'aan ku qaadaden inuuna beenino.
Niman kumada xildhibaanada Koonfur Galbeed oo kumada oo 24 saac wal shacabka dhigaasha inay roonayna ka hadlayaan yaa inta ku ambaarayaan maylanaa war dalka deegaanada ku jeedana baan insheegdeen dadkin dhibaati haysata, cudura haysata, ola haysata, mayb waa insheegada dhibaato badan dalka ku jirta. War amankii wanaag sheega fadeen been insheegdeen ilaahayna yowmul qiyaama siin kala saabtama wala is sheegaytan wala jarama aysan lana.
Waxaan rabaa inaan idhaahdo ninka xildhibaanka ee Koonfur Galbeed ka soo jeeda ee maanta ku fakeraayo system jira inuu baabi'iyo, waxaan leenahay walaalow, iimaan iyo sabir iyo iimaan Allah ku siiyo, candhuuftaada gadaal u laq. Waxaad malaysay meeshan ma yaalaan, dadkaad wax u tahayaa dhimanayo, gaajay u dhimanayaan, haraaday u dhimanayaan, hoyla-aanay u dhimanayaan. Adna inta maqaayadaha Xamar ku yaalla isugu timaadeed waxaad leedahay muxuu ahaa halahaasaan nahay, kanaan nahay, kanaan nahay. War waxaad duminay iyo waxaad dhise yaa badan.
Sidoo kale xildhibaanadan ayaa maanta waxa ay taageereen golaha xukuumadda federaaliga Soomaaliya ee uu dhowaan ku dhawaaqay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya. Waxayna ugu hambaliyeen wasiiradan xilalka loo magacaabay, waxayna Ilaahay ugu baryeen in mas-uuliyadda loo magacaabay inuu Ilaahay u fududeeyo.
Horta marka kore ma hambalyeene oo hadhawaanahe xukuumadda cusub oo ra-iisul wasaaraha cusub ha magacaawi, hambalyo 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 lana.
Marka koowaad wale inta unku hambalyaana xukuumadda cusub oo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayraha magacaawiya ayaa inta unku hambalyaana hambalyo hambalyo. Ilaahay walilanahani dalsho iyo dalsho iyo diintiyo iyo dalsho walan qobaday.
Maka Xuseen, warbaahinta SBC, Muqdisho.